Reer Mandheera culayska uu keenay, dhibaatada uu keenay roobkaas, mid Ilaahay xaggiis ka imaadi waaye. Ilaahay aan ka baryaynaa inuu naga qaada, laakiin culaysyo kale oo annaga aan gacanteenna ku keensannay oo culummadana si ballaaran ay ugu hadashay usbuucyahaan soo dhaafnay, oo annagana in aan taageerna, aan xoog siina ayaan halkan u istaagay. Culayska ayaga waxaa weeya badeecadii iyo cuntadii reer Mandheera, dadka beecsharada sameeya iyo ganacsiga sameeya, in cuntadii aad iyo aad ay qaali u noqotay. Noola sheegaya sokortii 2500 joogtay intuu roobka bilaabanin ka hor, hadda laga hadlaya ilaa 5000, 5500. Bariiska waa sidaas oo kale, saliidii waa sidaas oo kale, wax kasta sidaas bay noqdeen. Waxaan samaynay shir saddex geesood ah shalayto oo dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliya aan u yeernay. Waxaan u yeernay dowladda Etoobiya iyo qaar ganacsiyaalka ka mid ah. Ayaan fiirinay, waxaan ogaanay beeca saddex shay darteed inuu kor ugu kacay. Horta mid ugu horreysa oo la ogaaday waxaa waaye in ay cuntolaan ay jirin oo magaalada badeecada iyo baqaaraha ay ka buuxaan. Sidii hore roobka intuusa bilaabin ka hor wax kastaba ay yeelaan, inta aan qudaarta ka ahayn. Bariiska wuu tuuran yahay, burka wuu tuuran yahay, saliidda waa tuuranta, meel walba ayuu yeelaa. Laakiin saddex shay ayaa keenay. Number one, nimin iyo dumar waxay ahaadaama ganacsato ah oo brokers la yidhaahda, dalaal sameeya, dalaal aad iyo aad u foolxunna sameeya, ayaa dhibkaas number one ka noqday Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenyaba. Tii labaad, dad doonayo inay ka faa'iidaystaan culayska jara iyo fatahaadka jara oo og baabuurtii cunnada iyo qalabka kala waday inay meeshaan soo gaari karin, ayagana cuntadii waxay ku hayaan istoorada iyo baqaarada, ayagoo sugaya inuu beec kor u kaco. Midda saddexaad oo beeca kor u qaadays waxaa waaye arrimaha security ku saabsan oo dadka ganacsada weliba gooni ay ugu soo sheegteen, oo ah meel kasta oo ay badeeco ka soo gelaysa ama cunto ka soo gelaysa, nimin security amaba ah amaba mathala isku tilmaamayo inay dadka dhexda u fariistaan oo meelo badan ay fariistaan, meel walba ay cuntada lasoo marinayo ayadana lacag looga qaato. Arrinta ayada si ballaarnaa uga hadalnay, saddex geesood ahaanaan uga hadalnay. Waxaan bixinay guddi ka kooban saddexda dowladood oo arrimahaas si fiican u gudagelaysa, socodsiin doonta arrintaas.